Baryahan oo dhan maxaa mase inaan Kambaala yacni aan adreskaaga iyo gurigaaga aan la aqoonin intaba waa naqaanaa gurigaaga iyo adreskaaga intaba.
Adrees ah. Haye.
Bal adigu carabkaasa meel gal, meeshaa geli lahayd baa layska rabaa. Waryaa Sakiyo stupid aan laga stupidsanayn baa tahay. Ninkaaga Saki la leeyahay kiiskii waa dib ugu soo laabatay soo maaha? Walaalkii waa ka daba hadhi la-adahay soo maaha? Baryahan oo dhan maxaa mase inaan Kambaala yacni aan adreskaaga iyo
Tan kaleeto, dadka saxda ah ee ahludiinka ah ee ninkaan la dhashtay ee ku qabiilka ah waxay taageersan yihiin in ninka xadka laga oofiyo. Waa sida saxda dee, qofkii damiir leh oo horta arrinta inaa qabiilka dhigtiin maba ahaba. Arrintan waa dembiile oo dembi laga oofi rabo waaye, qabiil maba gashaba arrintan. Laakiin dadka qaar markay saa u warwareegaan qabiil lagu hala galaan. Cod kalaa jira ay igu sheegayso inay la dhalatay wiilka waxa gubay. Okay, walaashiis waayo, kasoo qaad. Marka waxaa ku dhihi lahaa walaashay, waxaa qalada adigoo gabar Soomaaliyeeda inaad gabar kale u danqabaysid. Luul aa ku xasuusiyo 5 maalin sakaraadiis. Hadalkaa kuusoo bilaabaya si aad u danqatid. Waa haddii aad damiir leedahay saa u danqatid. Luul 5 maalin sakaraadiis, walaalkaa ha gube. 5 maalmood Luul jirkeeda marba midaa dhacay, uuree lahayd, canugaa ku dhex jiray. Shantaas maalmood Muqdisho aan ognaa kuleelkeeda ayay ku sakaraadaysa, ayadii gudaha ka gubatay iyo magaaladii sii kulul. Isbitaal aan ognaa inuu jiingad ka samaysay ku hor jirta. Way dhimatay, sakaraaday martay. Haddana meydkeedaa lasii silciyey, friijaa la geliyey ama qaboojisaa la geliyey. Kadib muddo 35 maalmood waa la aasay. Adigoo dumar intaas ma dareemi weyse?
Uf, inta lagaa xishanayo xamde lagaa baqayo. Bal mar dambe adiga arrinkaas iyo wax ku saabsan inaad isku dabilina kasoo hadashid, annagaa ku tusayna inaan ku khaarajine. Meel meeshaa geli lahayd, Kambaale ka geli lahayd, diyaarso.
Sidaa ujeedaan, muuqaalkan wuxuu ku bilowday anigoo buug iyo qalin wado ee daarantaana heestii ahayd "Waxbarta aan barwaaqo gaarnay". Yacni muuqaaladeedii hore waxaan ku bilaabi jiray salaantaa ku bilaabi jiray. Horta waa idinka raaligelinaya. Assalaamu calaykum. Ugu horeyn soo dhawaa uploadkeen, la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya. Inaa muuqaalka anoo buug iyo qalin wato "Waxbarta aan barwaaqo gaarin" aan ku bilaabanay sababaa keentay. Sidaa wada ogtihiin ama dadka la socdaan, dadka aan la socdaan ka dabageynaya, waxaa jireen dad aniga igu waashtay oo igu haystay tan iyo markii oo bilowday kiiskii ninkii xaaskiisa gubay. Dadkaasi oo igu haystay, "Ninkan maxaa ku haysataa? Maa ka aamustid? Kiiskan ka dhex bax ninkan walaalkeena ina dila ma rabno. Maxaa adig kaa gala kiiskan?" Anigana gabadhaas Soomaaliyeed kiiskeeda waxaan uga hadlayay Alla dartiis iyo inay cadaalad hesho. Haddaba waxaan soo gudbiyey muuqaalo badan, hanjabaadyo iyo qoryo liisoo diraayo, xabado, bistoolado ayadoo la wato. Caawa way ka daran tahay sheekadii taas. Marka gabadhaa liisoo diray, gabadhaa waxay sheegaysaa inay la dhalatay ninkii xaaskiisa gubay. Waxay leedahay amba iisoo duubtay cod hanjabaada. Horta gabadhan Soomaaliyeed Allah barakeeyo, waa gabar Soomaaliyeed. Sidaa ugu jawaabaya raggii iisoo hanjabaaya, ayada uguma jawaabaya. Ayada waa gabar afkeyga aflagaada dhanma kasoo bixi doonto. Laakiin gabadhan meel wax ka tusayaa. Gabadhan waxaa ficneed qofka ay ugu haysata aniga ay leedahay maxaa uga soo hadlaysaa kiiskiisa, horta inay isweydiiso qofkay u doodeyso waa kuma. Walaashay marka haddii taas garan lahayd iima soo hanjabeen. That's why ani aa u leeyahay ayada iyo dadka kaleeto ee soo dirayabo, waxbarta si aad barwaaqo u gaartaan. Okay, maanta waxaa ka soo hadlay kiiska ninkii xaaskiisa gubay. Horta aa idinka dabageeyo, dadkii wariyaasha dhan waa la aamusiyey. Waxaa loo qaybiyey lacago, qaarna waa loo hanjabay si kiiskaani ay u dugdugaan. Qaar badanaa ogolaaday oo lacagahaas qaatay, qaarna hanjabaadii ka cabsadeen. Keliya youtuberka arrinta ilaa hadda ka hadlaayo oo ninkan oo u muuqda mid lasii deyn doono ilaa iminka le ninkan hala toogto waa aniga horta. That's why muuqaalkii duhurnimo amaad soo dhigay mase barqadii mehed meelaha muuqaalkii aa soo dhigay ayay ka xanaaqeen. Waxay dhaheen, "War miyaa waalatay? Kiiskan wuu dhammaadee, wiilkiina waa lasii daynaya, maxaa adiga weli usii hadlaysaa?" Qoraala u qoraaniine codadka halkaana soo dhigaya. Gabadha iisoo hanjabtay qoraalkan dhex maray, qoraalka u qoray waxaa dhahay, "Marnaba ma aamusi doonaa," dhahay, "waana wadayaa muuqaalada aan ka sameynaya kiiskan ilaa ay gabadha maskiinta ah ee 5 maalmood sakaraadiisa ee la gubay ee cadaalad ka hesho." Mar dhexdaas lacag ay soo bandhigeen, waa tii aad diidi jiray. Codadkii waa dhegeysateen, niman iisoo hanjabaayo waa aragteen, xabadahan oo liisoo diri jiray. Markan waa gabar Soomaaliyeed, marka codkeeda waa dhegeysan doonaa ayadoo leh waa ku dilayaa, waa mataqaanaa ninka inta walaalkeen intoo dhiman koodaa lagaa hormarinayaa, qabyaalada ku diidanta, waxyaabahaas. Intaa codkeeda dhegeysan ka hor, youtuberiska aniga lamidka ee kiiska markuu bilaabanaya ka hadlayay ayaa hal fariin u diraa ee maanta aamusay.
Ayagoo cabsanayo. War maxaa u aamusaysiin? Xitaa dadka Soomaalida kiiska waa la ilowsiiyey. Ha, dadka Soomaalida xataa kiiskan waa la ilowsiiyey. Ninka keliya ka hadlaya waa ani. Muuqaalada hore waa ku sheegay, war aniga Luul isku qabiil ma nihin, walaalo ma nihin. Ya Luul aniga ii sheeg ilma adeere ma nihin, wax nagama dhexaynin, aabbaheed iyo aniga isgaranaynin. Just dar alla ugu hadlayay, dar allaan ugu sii hadli doonaa. Xitaa xiriir nagama dhexeeyo ayadii familkeeda, aniga iyo familkeeda ayada wax xiriir nagama dhexeeyo. Inaad saan dhan ugu hadlayo kiiskan cadaalad ugu raadinayo kiiskeedana amar walba kusoo celinaya liigu haystane, familkeeda xataa ma oga. Qof kasta ayaa halkan ka daafaca laga gardaranya. War aniga soo meehin kii u doodaya wiilkii Muqdisho lagu dilay, qofkii daawanaya ma aqaane, qofkii daawanaya, qofkii daawaday muuqaalkaas waa daawade ee la dhashtay ninka xaaskiisa gubay, anigu waa ninka cadaalad u raadinaya. Macnaha markaasna waa saxanahay, marka gabadh aan ka hadlo waa qaldanaha miya? Dadkaas waxaa leeyahay hanjabaadiina wata. Haddana gabadhaa soo dirteen, aawa raggii booteynaya, rag ayaa arkaya booteynaye, aawa raggaasi. Hadda gabadhaa ujeedaa iisoo hanjabayse, gabadha codkeeda waa dhegeysanaynaa, laakiin walaasheen waa lasoo qalday. Gabadhan Soomaaliyeed kulley raggii ii hanjabaya unbaa waxay dhaheen codkan duub u hanjab adigani. Hanjabaadan igama istaagin tan iyo muuqaalkii hore aan soo duubi jiray ee aniga iska aamusay. Markaan waxaa usoo qaadanaynaa fani fani ahaan, ha talana waa siinayna dadkaas wax bartaa leenahay, because qof wax soo bartay oo primary, secondary ama dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad soo dhameeyey uma doodaayo qof gacan ku dhigla ah, uma doodayo wallahi inuusan u doodayn. Laakiin jaahilka unbaa kala garanaynin kan danta ugu jirto iyo kan aad danta ugu jirin. Hadda idinkugu celinayaa mar kale, u dooda ninka amba ha u doodina, ninka hortooda ku daayay waa la tooga doonaa. Isagana waxaa u fiican idinkii aniga anaa u fiican oo la hebo niyow xaqa lagaa oofiyo. Dunida waa laga tegayaa. Idinkoo maanta u doodayo oo badbaadiya xataa kasoo qaad laaluush dhiibo, ilaan Soomaaliya dowladda hubal kama jirtee, idinkoo laaluush dhiibay oo lasoo sii daayay brito wadna xanuun u dhiman karaabo, because dii aad dambiilahan aad badbaadisaan micnaheeda maaha inuu weligiis oo noolaa doono, maaha, wuu dhimanayaa. Inaad ka badbaadiseen weligiis malakumoodka maaha. Okay, hadal ay ku daali hadalkeena waa sii wadanaynaa. Gabadhaan iisoo hanjabtay baa codkeeda aan dhegeysano. Codkeeda aad iyo aad ay ugu qoslay wallaahi markaa arkay haweeney iisoo hanjabtay. Waxay
Sakiyo stupid aan laga stupidsanayn baa tahay.
wadataa number ka bilaabmo +25 29 06, koley Soomaaliya waaye nambarkaasi. Nambarada iisoo hanjabayay dhammaantoodba Soomaaliya ahaayeen. Hal nambar lee jiray oo wadanka Sweden hamar iga soo wacay, nambarkaas ima soo hanjabin, lacag buu iisoo bandhigay. Ilaa qof Sweden jooga ima hanjabi karo, waa dacway karaa. Wadan wuxuu joogaa qaynuun leh oo booliiska ku qaban karo, laakiin Soomaaliya dee dalkeena Ilaahay ha u gargaaray, waa ogtahay xaaladiisa, qof kasta kuusoo hanjabi kara. Marka nambarada iisoo diray qoryaha iyo xabadaha iyo hanjabaadyada dhammaantoodba Soomaaliya waaye. Dadka i haystana aniga oo igu dhagan oo kiiskan igu haystane Soomaaliya joogaan. Bal codka ugu horeeyo gabadhan Soomaaliyeed ila dhegeysta bal.
Waryaa Sakiyo stupid aan laga stupidsanayn baa tahay. Ninkaaga Saki la leeyahay kiiskala dib ugu soo laabato soo maaha?
Bisinka haa kusoo noqdaa.
Walaalkaa ka daba hadhi la-aadahay soo maaha?
Gabar waxay iisoo direen, yaa gabar waxay iisoo direen degan. Horta gabadhan raggii waa dhaantaa, raggii kale hooyadii caynayeen, aabihii caynayeen, gabadhan wax caaya kama maqlo. Okay, codka nabada bal walaasheen ayaan leen. Aniga gabadhan ma haysto because waa gabar lasoo diray oo rag soo direen oo le waxaan dheh
Baryahan oo dhan maxaa moodaysaa inaan Kambaala yacni aan adreskaaga iyo gurigaaga aan la aqoonin?
adress ah.
Intaba waa naqaanaa gurigaaga iyo adreskaaga intaba.
Haye,
Bal adigu carabkaasa meel gal, meeshaa geli lahayd baa layska rabaa.
meel gal ah gurigeeyaa joogaa, maxaa intee geli lahaa? Sariirta maa hoos galaa? Yaa gurigeeyaa joogaa, car waa kaasaa meel gal ay leedahay. War gabar maxay usoo diraysa nimayo? Gabar muu jawaabi kariye oo ka xishoonaye inaad dumarka caayana ma waxaas maligu soo barbaarine, ma idinka soo hadashiin.
Baastariyo aan laga baastaraysan inta laga xishanayo xamde lagaa baqayo.
Waa i gashay
Bal mar dambe adiga arrinkaas iyo wax ku saabsan inaad isku dabin ka soo hadashid, annagaa ku tusayna inaan ku khaarajine.
qaarijsa.
Meel meeshaa geli lahayd, Kambaale ka geli lahayd, diyaarsoo.
Gabadha codkeeda kan leemaa kan kaloo dhegeysanaynaa. Okay, walaasha hadaladeeda waxay dhahday: kow, adresskaaga waa heenaa, Kambaale meesha gilad raaso, maxaa u dhudhuumanaysaa ayay dhahday walaasheen. Okay, Gabar meesha igaa soo dirteen, nin rag inay soo dirteen waa jafi lahaa, because muuqaaladii hore ragga aa soo dirayseen dhammaantoodba waa ka waraabiyey. Inta qabtay ayaa dhegta ma taqaannaa aa ka jafe. Laakiin gabar macaan kari waa ogahay ani gabadhan sababta ay u soo diraysiin waxay tahay inaan dhiiqa galo, aan gabadhan caayo, aan dhaho adoo saan ma ii hanjabaysaa, adoo kontole ma anoo boqolow ii hanjabaysaa, taa ma dhahay. Gabadhan waa dumar, aan weligeed dumar inaa caayo wax aan dhaqan u leeyahay maaha, mana jecel inaan gabar Soomaalida wax ka sheego. Ha, laakiin gabadhan midaan leeyahay still ayadoo saasa haddana waa u nasteexeynaa, hadal fiican aan leeyahay. Intaa u gudagelin codka kale ee iisoo dirtay walaashay, waxaa ku leeyahay horta adiga raggii iisoo hanjabaya waa ka duwantaa, maxaa yeelay waxa la gubay waa Luul, adigana gabadhaa taa. Waxaa loo baahnaa raggaasi maadaama ay gabadhan u danqa waayeen inaa adiga u danqatid, maxaa yeelay gabadhaa tahay, ayadana waa gabar. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dumar ayagaa is dareema. Adigoo gabadha marka ayaa maanta waxay ga dhaadhici rabtaa, waxaan ku qanacsanahay in la gubo gabadhaasi, walaalkeena aad daafaco. Cod kalaa jira ay igu sheegayso inay la dhalatay wiilka waxa gubay. Okay, walaashiis waayo, kasoo qaad. Marka waxaa ku dhihi lahaa walaashay, waxaa qalada adigoo gabar Soomaaliyeeda inaad gabar kale u danqabaysid. Luul aa ku xasuusiyo 5 maalin sakaraadiis hadalkaa kuusoo bilaabaya si aad u danqatid, waa haddii aad damiir leedahay saa u danqatid. Luul 5 maalin sakaraadiis, walaalkaa ha gube. 5 maalmood Luul jirkeeda marba midaa dhacay, uuree lahayd, canugaa ku dhex jiray. Shantaas maalmood Muqdisho aan ognaa kuleelkeeda ayay ku sakaraadaysa, ayadii gudaha ka gubatay iyo magaaladii sii kulul. Isbitaal aan ognaa inuu jiingad ka samaysay ku hor jirta, way dhimatay, sakaraaday martay. Haddana meydkeedaa lasii silciyey, friijaa la geliyey ama qaboojisaa la geliyey. Kadib muddo 35 maalmood waa la aasay. Adigoo dumar intaas ma dareemi weyse? Mase xididkii waxaa lagaa siibay dareenka ahaa? Maxaa yeelay dadka waxay dhihi jireen ragga iyo dumarka waxaa naxariis badan dumarka, laakiin anigoo nin raga ayaa maanta gabadhaasi ka naxay, aan u danqanaya. Adigase waxaa lagaa rabay adigoo haweeney ah inaad sida aniga u danqanaya si kasii weyn inaad ugu danqatid, laakiin sida hadda kaa muuqataba waxaa habi ku tahay in la gubo Luul, walaalkaana uu gubay. Walaalkaana waxaa ka dhigaysaa mid aan wax eeda lahayn. Codka labaad ee iisoo duubtay gabadhan walaasheena waa kana.
Midda kale, walaalka waxa ku haysata waa qabiil, qabiilistaa tahay. Anugu kuma moodin inaan qabiilista tahay, laakiin Kambaala haystir way ku qarinaysaa iyo amni weeye, amniga ka dhex arkaysaa. Qabiilka aad u doodaysidna waxaa kugu qabto.
Okay, pointiga muhiimka waa kana. Marka waxay dhahday walaalkii waxaa ku haysataa qabiil. Okay, haddii aniga walaalkaa qabiil aan ku haysto, waxaan ku qabsan lahay keliya markii qof anigu qabiil ah uu wax ka sameeyo, laakiin maanta qofkaan u doodayo liigu haysto waa gabadhan. Isku qabiil aan ahayn, isma garanayno, muslimnimo iyo Soomaali unbaa naga dhexayso. Midda kale, haddii la keeno anigoo qabiilka aan ka dhex xabadka u garaacanayo oo social media qabiil dhex fadhiyo, maantaba subscribe iga ceshta. Anigu qabiil ma garanayo, kuma soo korinba Soomaali dhexdooda. Dadka sujuuga u yaqaanaan ah Soomaalida qabiil dhanba 2022kii maqlay, haddana maba aaminsaniba. Qabiilka aan ahay ayaa 2021kii maqlaba, qabiilka aan sheesdu ku qoranya. Marka midda kale, wiilkan walaalka aan leedahay walaalkiya ma taqaannaa, walaalkiya qabiil ku haysataa, mid la dhashtay oo isaga ku qabiil ah sootii Xamar lagu dilaya u doodaya aan lahay ninkaa la soo qabtay, ninkii dilay markaas wadani ahay miya? Markaa gabadhan u doodaya inay qabiilaystii ah. Akhliga dadkeena Soomaalida saas waaye. Maanta waxaa ka hadlaynaa nin xaaskiisa gubay oo cunuga caloosh ku jira xushmee waaye. Qofkii ka hadlay waxaa leeyahay qabiilaysta taa, wiilkaa qabiilaa ku diidaysaa. Qaarna waa loo hanjoog, waxaa leeyahay muuqaaladan joojiya, ninkaa ma ka hadli kartiinba. Anigina maanta waxay magaalada ii gelinayaan ninkaa qabyaaladiista waay. Maanta waxaa soo dhigay muuqaal wiil reer Somaliland ah oo magaalada Muqdisho meel ganacsi ku lahaa. Qofkii daawad muuqaal soo daawaday, goobtiis ganacsiga lagu weerar ayaa waxaa lahaa wiilkan reer Somaliland xaq u leeyahay Muqdisho ganacsi ka furto because caasimad Soomaaliyeed waay. Okay, wiilkaas qabiil maa ku difaacaya isagana? Horta haddaa isku daydiin in aniga shaati qabiil ii gelisiin, waa ku fashilmaysiin. Dadkii daawado aqliga ma la'a, way ka saayaan aniga. Haa, cod aa iisoo duubteen aniga dadkaas iguma diraayo, because dadkii daawado weligood ma hayaan anigoo qabiil ka hadlayo. In my life weligay kama hadlin qabiil, weligay ma ka hadlin. Marka haddaa warka soo koobo, ani gabadhaan mis ragga soo diraya gabadhan waxaa idin dhihi lahaa buuggaas qaata. Ha, Waxbarashada aad u fiicantaa, waxbarashada muhiim waaye, because qof wax bartay oo diin iyo maadi soo bartay uma doodayo dambiilahan ee manaxaha ah ee xaaskiisa dulqaadyari iyo xanaaq dartiis oo isxakameyn waayo ku gubay. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan daaficin ee wuxuu dhihi lahaa ninkan ha laga waraabiyo abaalkiisa. War muuqaalo badan oo ku sheegay, haddana ku celinaya, Alla iguma keenee walaalka ila dhashay waxaan sameyn lahaa, wallaahi bilaahi si idinkuma daaficin. Waxaa dhihi lahaa walaalkaygiyo haddii familki waxaa gubta ku cafi waayeen, qisaasta mar Ilaahay kuma keeno. Laakiin hadday dhici lahayd, si idin qanciya idin sheegaya, macnaha haddii ku dhici lahayd, because qisaastu aan aaminsanahay, qofkii qof dilo qofka waxa qalad uu ka dhici karaa. Still ninka hadda waxa guba xataa qaladku waa ka dhici, sidiisa kale qof fiican yahaa dhici karto, laakiin uu isxakameey waayo oo shaydaan ka qaaday oo gabadhaas gubay, maantana mala ficno ficilkuu sameeyey. Okay, maadaama ficilkii uu sameeyey xaaskiisana uu gubay oo weliba uur leh xushmee waayey oo nafta ka jaray, familkii ama qoyskiina ay cafin waayeen, dee in la dilo waayo. Ogolaada marka walaalkiin in xadka laga oofiyo. Aniga Sayd Cali hore uma garanaynin, naceeb naga dhexeeyaasan jirin, dhib iima geysanin, laakiin waa dambiilo walaalka. Dadka ku soo diraya haystaa micnaha oo gadaal kaa soo diraya, adig gabaraad tahay, waa lagu soo diray, waa ogahay, oo adi hortaa hubkaan lii soo diray. Sida aan aaminsanahana kuwii le ku soo diray oo nambarkii Soomaaliya unbaa wadataa. Dadkaas aniga way ugu waashteen, mar kasto habeen kasta isoo wacan ayagoo ileh, xitaa waxay dhaheen kiiskaa bedelba, saan saan u leexiba, dadka ka leexi. Waxaa dhahdaa ninkaa shakiyaa galay, ma dilin. Ha waa isku dayan qoraalada waa haya, waa idin keeni kara, ayagoo leh niyahow bedel sheekadan. Number Sweden ayaa wuxuu iisoo bandhigay lacag, isagoo leh niyo lacagtan qaaday, kiiskan yamka galba ka aamusba. Laakiin aniga weligay caada qaata ma noqon. Ha inaa runta ka hadaa jeclaa. Afar muuqaal maalinta YouTube ka soo dhiga, afarta muuqaal mid aan qof gaara aan ugu hiilinayo oo lacag aan ka soo qaato qof gaara ku buubuuninayo haddii laga soo helo, maanta YouTube-kayga subscribeska kicishtaba maba jiraba. Midda kale, dadkan iisoo hanjabaya aniga ee raggii dumarka iskugu jiro, mar walba waxay ku celceliyaan erey ah "Kambaalaa joogta, waa ka warheynaa, Kambaalaa joogta, waa kaa warheynaa." War muuqaalkii afraad miya ma saddexaad ayaa idinka sameynaya oo dadka idin horkeenaya. Dadka xataa waa idin akhristeen, dadki waxay ogaadeen inaa xoolo tihiin. War aniga Kambaala joogaa, inaa Kambaala joogana qofna daah kama saarna, oo inaa Kambaala joogo YouTube-kay ku qorantaaba Uganda. Maxaad la booteynaysay? Ficil sameeya. Midda kale, hadda idinku celinayaaba, ama gabar soo dira, amba nin raga soo dira, amba waxaa rabtiin soo dira. Midda idinku celinayo waxay tahay, aniga gabadhan ilaa iyo dambiilahaas aad daaficaysiin la toogto tiirka lagu xiro kama aamusi dooni. YouTube-ka anaa iskale, waxaa rabaa soo dhigi karaa. Janalka ma leedihin, waxaa doonaa soo dhigi karaa. Taa micnaheeda maa markaa leeyahay waxaa rabaa soo dhigi karaa inaa micnaha xur ahoo waxyaabaha qaar xunxun inaa soo dhigaya, laakiin waxaa rabo oo cadaalada soo dhigaya. Qof kastoo Soomaali ah la dulmiyanaya, waxaa balana YouTube-kayga inaan soo dhigo si lagu heliniyo qofkaas Soomaaliga ah. Yacni dad badan aniga sabab u ahaa inay mataqaanaa waxyaabo ka dhinaa ay helaan. Dadkaas markaa u doodayay micnaha qarana ahay, gabadha markaa u doodaya qabiileysta ahaa. Warba hadday gabadha ugu qabiil ahaan lahayd, ha waxaa la dhihi lahaa ninkan wuxuu gabadhan ugu doodayo qabyaaladista waay. Inkastoo xitaa walaalka haddii laga qalday aa u doodi kartid, laakiin gabadhii aniga iyo ayada waxba ma isku nihine, maxaa ku daafacaya? War Ilaahay ka cabsada, waxaana u doodaysiin dambiilo waay. Hanjabaadidan iyo waxyaabahan ay ugu wadiin iga joojiya, aniga waxba iga tari maysaan. Midda kale, muuqaalkan waxaa u sameeyey wax kale maaha inaad dadka idin bara keliya, laakiin haddaan dhihi lahaa erey kasta ay dhahdeen muuqaala ka samey lahaa, wallaahi bilaahi talaa been idima sheegaa. Tan iyo marka kiiskaas oo bilaawday ilaa hadda hanjabaada lagu wada, habeen kasta liisoo diraa, waa iska aamusaa, waa iska ina tira, waa iska ina tira, waa iska ina tira. Anigoo saas ahaan jiray, shalayto number gabadha ay soo gashay, dhirrib dhirrib Soomaaliya. Ani imikada waxaa dhaqan u leeyahay nambara kasii ma qabto. Nambarkii waa arkay, yaa waaya u qorno, Sida Cali walaashiis waaye. Yaa okay, saasa taxtaa waa soo dhaweeyay. Abaay, maxaa qaldanaa dheh. Codkaa liisoo dira marka iyadoo liileeyahay waxaa taa nuucan, waxaa taa nuucan, gabar waayde Kambaalaa joogta, adreeskaa aheena, adreeska ku celina arrintiisa mar kale. War aniga Kambaala joogta siyaa ka degana, adreeskan aa mar walba leedihiin adreeskaaga waa heynaa, adreeskaaga waa heynaa, Kambaala joogta, adreeskaaga waa heynaa, waa fahmi lahaa. Midda kale, balanteenu waa ninkaa u doodaysiin oo xirxiran oo tiirka ku xirxiran oo la toogtay iyo anigoo soo gudbi doono maalintaas idinka guuleystay. Tan kaleeto, dadka saxda ah ee ahludiinka ah ee ninkaan la dhashtay ee ku qabiilka ah waxay taageersan yihiin in ninka xadka laga oofiyo. Waa sida saxda dee, qofkii damiir leh Oo horta arrinta inaa qabiil ka dhigtiin maba ahaba. Arrintan waa dembiile oo dembi laga oofi rabo waaye, qabiil maba gashaba arrintan. Laakiin dadka qaar markay saa u warwareegaan qabiila lagu hala galaan, markay waayaan tabar kale iyo meelay ka baxaan iyo markay awood beelaan oo ma taqaannaa dhulka waxay ku sheegaan waayaan, qabiilay ku warwareegsadaan. Marka maadaama arrinta kiiskii laga guulaystay, qabiila lagu halagaleen. Okay, qabiil ka dhigba, qofkii damiir leh oo qabiilka wiilkan uu ka dhashtay, wallaahi bilaahi tala inuusan difaacinin. Warkan kugu qabiilka micnihiisa maaha markuu dhiiqa ku dhex jiro dhiiqada la gal. War qof kasta godaa la dhiga oo gooni ah. Weligii maaragtay laba qof hal god lagu aas oo iswehelinayo? Waa may. Dadka iisoo hanjabaya oo gabadhan iyo wiilasha kaleeto qoryaha iisoo diraya, dhammaantiin waxaa idin dhihi lahaa Seyd Cali god la geli maysaan, kitaabkiina ka shaqeeya. Laakiin haddaad tihiin idinkana kuwo kaloo dhiig soo daadiyey, haa, markaas waa u danaani kartiin. Maxaa yeelay idinkaa dhiig galay, dhiigga islaamkaa soo aragteen, because dambiilaad tihiin. Ani maba aaminsaniba qof qof aan dilin ayaa qof qof dila difaacayo, maba aaminsaniba. Ragga iisoo hanjabaya, qoryaha iisoo diraya, inay dhammaantoodba wax soo dilayna u dhaaran karaa. Maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, because ninkan dad badan oo YouTube ley ah oo isaga la dhashtaa jiraan ku qabiil ah, maxay u difaaci waayeen? Dadkaas xalaal waaye, way iska aamuseen. Qaarkoodna waxayba dhaheen ninkaa la dilaba. Dadka saxda ee la dhashta ninkaa marka ku qabiilka ah ee ahludiinta ah, wallahi inay ninkaa daaficin. War walaalkaa waxaa lagu leeyahay markuu qaldan yahana qabo, markii laga qaldan yahana u hiili. Ha, laakiin Ilaahay kuma dhihin walaalkaa markuu qaldan yahay u hiili, kuma dhihin. Mar kasta walaalkaa u hiili Ilaahay kuma dhihin, laakiin wuxuu dhahay Ilaahay walaalkaa markii laga qaldan yahay garab uu kaaga baahan yahay, xaq walaalnimo kaa rabaa. Ha, laakiin markuu qaldan yahane xaq kaloo kaaga baahan yahay oo ah inaad qaladka ka qabatid. Hadduu dhiig galane waxaa waajib kugu ah walaalkaa inaad dhiig ka oofisid adigaba, si maalinta waan aqri walaalkaa dembi uu dego. Dadka Soomaalida marka qaarkood qisaasta ma fahansan. Horta qisaasta aan fahansiiyo, qofkii qof dilo in la dilaa u fiican haddii familka ay cafin waayaan. Ilaahay wuxuu u soo bandhigay Luul aabihiis saddex arrimood iyo qof kastoo qof laga dilo. Tan koowaad oo ah qofka qofka laga dilo xaq uu leeyahay inuu ku cafiyo, adiga dhanba uu iska cafiyo. Haddii marka gacan ku dhiiglahan ee familka Luul cafi lahaayeen, dee anigu meeshaas booska aan banaan ma uu ka hadleenba. Qodobka labaad ee qofka qofka wax laga dilo u banaan waxay tahaa inuu ku toogan karo oo ku dilan karo oo dhihi karaba qofkan maadaama uu ehelkeyga qof kamida uu dilay, waxaa rabaa in lagaaga oofiyo xadka, xaquu leeyahay isagana. Qodobka saddexaad ee qofka laga dilo qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu diya kaa qaato ousan ku dilan, laakiin diya uu kaa qaato. Marka aniga maxay u weysatiin Luul aabaheeda mataqaan idinka diiday inuu diya qaato, inuu idin cafiyo, isagaa maxkamad tegay, wuxuu dhahay ninka halii togto. Aniga miyaa maxkamad tegay? Waa may. Waxaa idin xanuujinayo inaan ninkan warbixintiisa ku soo celceliyo oo aan ma taqaannaa tooshka saa inaan ugu iftiimiyo. Aa ka xanaaqsantihiin, waa fahansanahay. Taasaa markada mataqaana kule idinku abuurtay. Horena waxaa lagu mahmaahay deraya waxa burka ka keena waa kuleelka. Marka YouTubelada kale waa aamusiseen. Imise youtuber aqaanaa saaxiibanahna, imise aqaanaa facebookara ah oo saaxiibanahna, magacooda inaa sheegay marow, imise aqaana tiktokara ah. Habeen ugu dambeysa waa la hadlay, waxaa dheh nimay waxaa u aamusteen, wallahi inaa been idiin sheegin. Qaar waxay u joogaan lacag qaadan, magacyadooda ma sheegayay, ayaga u taalaa, qofka shakhsiyadiisa inaa gudaha u gala ma rabo. Laakiin qaarkood waxay dhaheen niyo lacaga qaadanay ee sakiyo gab naga dheh. Qaarna waxay dhaheen niyo nafteena u baqeynaa, Muqdishaa joognaa, adig Kambaalaa joogtaa. Qaarna saasay dheheen. Dadkii inta aamusiyeen ayay marka waxay rabaan inay Saki Honest aamusiyaan. War anigu wallaahi inaan aamusayn oo bilaahi inaan aamusayn oo tallahi inaan aamusayn. Anigu dheeldheel kuma aamuso. Xaq aa u jeedana inaan ka gambado xaqaasi aan ka aamuso anigoo baqaayo oo dad gaara ka baqaayo ma dhici karto. Sidaan si lamida tiimkaaso wiilka ay qaarijin jireen saana uga soo hadlay. Isla bishii xigta Nairobi aaday, ayagoo ila car Nairobi ma Nairobi aaday, waqtigii ay ku soo qaatay waa soo raaxaystay, hotel la dhow Safari oo ku yaalla Sigiska oo bartamaha magaalada degay, because waxaan aaminsanahay nafta Ilaahay qaadi karo. Qof Muqdisho nambarkeeda wato xamrigaasoo hanjabayne oo number +25 26 Soomaaliya wato, anigoo Kambaalo joogo qalqal ima geli karo. Runtaa idin sheegaya. Ha, gabadha maskiinta aad soo dirsanaysiin iska dhaafa, idinka isoo abaara. Intaa waxaa leedihiin Saki gabadhan oo cay doonaa, dhiiqoo geli doonaa, dadkaa ku kici doono. Gabadhan cay maayo ani, gabarh sharaf laho, gabarh Soomaaliyeed waaye. Gabadhan waa qaladeen, qofseeda geliseen, Waxayse u qalminaa geliseen, laakiin lagama yaabo gabadhan sharafta leh ee gabadhan Soomaaliyeed inaa aniga afkey u kala qaado. Codkeeda waa daare, waa dhegeysateen, qayb dambe codkeeda dhan fuula soo sidee doonaa, laakiin marnaba dhiiqa igeli maysaan inaa gabadhan u hanjabo aniga aan dhaho haa nuucaanaad tahay, sida idinka dumarka u caysiin oo kaleeto, because dadka isoo hanjabayo ee gacan ku-dhiglahan difaacayo dumar inay caayaana roomba gabar la gubay dafirayaan ayaga. Ha gabar dhan la gubay xaqeeda madoobaad ka dhigi rabaan oo maro madow saa u saari rabaan. Ugu dambeyn marka dadkan qabiilka igu jiidaya aniga waxaan fariin u diraya dadka idaawado. Dadka idaawado markhaatiya ka tihiin inaan anigu qabiil ka hadlin. Dadka idaawado kuwa ku qabiilan ninkaana ku jiro oo aniga taageero, kuwaas waxay ogyihiin inaan ninkaa waxa aa ku haysto aniga dhan aa ku haysano inuu yahay dhiig, laakiin uusan ahayn ninka inaan ku haysano qabiilkiisa. Qofna qof kale qabiil kuma qabsan karo, qofna qof kale qabiil kuma cayn karo. Dadka Soomaaliya indhay leeyihiin, aragtiya leeyihiin, waa u jeedaan qof kasta meeshuu maraya iyo danaha uu leeyahay. Aniga intaan ninkaan ka hadlaya gacan ku-dhiiglaha marnaba qabiilkiisa ma sheegin, oo waa aniga lahaa ninkaan qabiilkiisa soo qabtee qabiil ha ka dhigina sheekada ee waa hal shakhsi anigaa lahaataa YouTube-ka laga helaya, dukumentiga ku jirtaa. Muuqaal kasta marka ninkaan lasoo qabtay waxaa ammaani jiray familkiisa, waxaan dhihi jiray ayagaa soo qabtay ammaan hala siiyo, ha hala ammaano, anaa u dhihi jiraba. Marka ooda igu soo jiidina ninkaa qabiil geliya, ninkaa qabiil geliya, taasaa idin toosi weysa. Maantana waxaa soo dirsateen gabar kaleeto oo leh Sayid Cali la dhashtay, si gabadha u caayo dadkii daawadana ay dhahaan war gabadha maxaa u caynaysaa, subscribe lagala laabto, wa shams lagu qaado. Taasna waa ii suurtageli weysa. Marka fashil kala soo diyaariya, hanjabaad waxay kaga qaadi weyseen, qabiil waa igeli weyseen, wax walba isku daydeen waa igeli weyseen. Markaan abaabul weyn soo diyaariyaba, waa arkeenaa.
Waryaa Sakiyo, stupid aan laga stupidsanayn baa tahay. Ninkaaga Saki la leeyahay kiiskii waa dib ugu soo laabatay soo maaha? Walaalkii waa ka daba hadhi la-adahay soo maaha? Baryahan oo dhan maxaa moodaysaa inaan Kambaala yacni aan adreskaaga iyo gurigaaga aan la aqoonin? Intaba waa naqaanaa gurigaaga iyo adreskaaga intaba. Bal adigu carabkaasa meel gal, meeshaa geli lahayd baa layska rabaa. Baastariyo aan laga baastaraysin. Uf, inta lagaa xishanayo xamde lagaa baqayo. Bal mar dambe adiga arrinkaas iyo wax ku saabsan inaan isku dabilina kasoo hadashid, annagaa ku tusayna inaan ku khaarajinay. Meel meeshaa geli lahayd, Kambaale ka geli lahayd, diyaarso. Midda kale walaalka waxa ku haysata waa qabiil, qabiilistaa tahay. Anugu kuma moodin inaan qabiilista tahay, laakiin Kambaale waxay istir way ku qarinaysaaye abni weeye, amniga ka dhex arkaysaa. Qabiilka aad u doodaysidna waxaa kuu qabto.